Xafiiska Go Travel Agency Xaja Cumre ee magaalada Boorama ayaa waxuu markan bulshaweynta ku dhaqan deegaanada gobolka Awdal iyo magaalada Boorama ay ku wargeliyeen inuu diyaargarowgii xajka sanadkan hore loo soo dhigay. Mas-uuliyiinta xafiiska Go Travel Agency Xaja Cumre ee magaalada Boorama ayaa sheegay in amar ka yimid dalka Sacuudiga awgeed sanadkan hore loogu soo dhigay, sidaasi daraaddeedna uu xafiiska hore ka bilaabi doono shaqada loo qabanayo xujayada iyo dadka kale cimro tegaya. Xaaji Maxamuud, maamulaha Go Travel Agency Xaji aan Cumre ee magaalada Boorama, ayaa faahfaahin ka bixiyey iclaankan ay bulshada deegaanada gobolka Awdal ay la wadaagayaan.
Waxaan hadduu Ilaahay yidhaahdo maanta aan ugu talagalnay iclaamkan in sanadkan, hadduu Ilaahay yidhaahdo, diyaargarowgii xajka hadduu Eebbaha awoodda la idmo hore loo gali doono, amar ka yimiday dowladda Sacuudiga. Sida la qorsheynayana, hadduu Ilaahay yidhaahdo, in fiisayaashii awal loo diyaargaloobi jiray wixii Rabadaan ka dambeeya, hadda Rabadaan horteedba fiisayaashii xajka lagu tegay sanadkan hore loo soo dhigay, oo la doonayo in Rabadaan horteedba ay fiisayaashii bannaanka yaalaan oo ay dadku fiisayaasha gacmaha kusii haystaanba, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka waxaan maanta iclaamkan uga dan leenahay inaan bulshadii ku xidhnayd xafiiska Go Travel Borama la bilaabay, hadduu Ilaahay yidhaahdo, documentkii qabashadeedii iyo diiwaangelintiiba, inkastoo hore usii socotay. Intii aan documentkeygu aan haysan ama uu ka dhacsan yahayna aan u fudaydin doono, hadduu Ilahay yidhaahdo, baasaboorada documentka sidaan ugu soo dedejin lahayn, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Sidoo kale waxaad nooga barateen, saad ogtihiinba, khidmadii aad uga barateen xafiiska Go Travel Agency Xajan Cumra Borama, hadduu Ilahay yidhaahdo, sidii hore iyo si ka wanaagsanba aanu ula shaqayn doono dadka ku xidhan, oo culimadii hagaysayna ay barbarkayga fadhiyaan. Sidoo kalena inta badan marka fiisayaashu soo baxaan ama wakhtiga loo diyaargaloobayo uu naga caawiyo maxaydeen tawjiihaadka alwaalid fadiilatu sheekh Cabdullaahi Sheekh Aljahur, sheekh albeledka, xafidahu llah waracaah, isagaa tawjiihaadka xajka inta badan naga caawiya. Marka hadda waxaan uga dan leenahay hawn iclaamkan in dadkii ku xidhnaa oo aanay u habsaamin inay hore documentkii usoo gudbiyeen, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Sidoo kale xafiiska dee howlihii aad uga barateen ee tigir jaristii iyo cimradiina ay socoto hadda, hadduu Ilaahay yidhaahdona, bishan koobaad ee fasaxa tiradii ugu badnayd ee muctamiriina ay ka bixi doonaan biidni illaahi alkariim. Sidoo kale waxaa iyadna, hadduu Ilaahay yidhaahdo, ay diiwaangelintii cimradii Rabadaantuna ay ka socotaa xafiiska Go Travel Xajan Cumra Borama. Marka waxaan u sheegi lahayn, hadduu Ilahay yidhaahdo, dadweynaha ku dhaqan gobolka Awdal ama Borama inay insha Allah si degdega ula soo xidhiidhaan howlihii xajka iyo cimradaba.
Sheekh Liibaan Jaamac Xasan iyo Sheekh Warsame Sheekh Cabdulaahi Sheekh Aljawhar ayaa dhankooga iyaguna kelmado kooban halkaasi ka soo jeediyey, waxaana ay ka warameen faa'iidada uu xajku u leeyahay.
Xajkuna, walaalayaal, fadligiisu wuu wen yahay. Sida oo kale cumradana rasuulku calayhi salaatu wasalaam fadli badan ayuu inoogu tilmaamay, oo rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, tii oo labadaba rasuulku inoo tilmaamay fadligooga iyo ajarka lagu helayo: alcumratu ila alcumrati kafaaratun limaa baynahuma. Labada cumro inta u dhaxaysa, labadii cumro eed samaysaba inta u dhaxaysa dembi dhaaf ayaa lagu helayaa. Waalxaju almabruuru laysa lahu jazaaun ila aljanna. Xajka la aqbalayna ee ixsaanka la sameeyey baariga ah ee Ilaahay subxana wa tacaala qofkii uu ka aqbalayna abaalmarintiisu janno ayay noqonaysaa, buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxaan markaa kelmadaydan aan ku boorinaya walaalaha muslimiinta ee awooday, ee Ilaahay subxaana wa tacaala u suuro geliyey, ee Ilaahay maalkoogii u barakeeyey, ee caafimaad qaba, fursadaasi xajka inay ka faa'iidaystaan oo sanadkan loo diyaargaloobayo imika in khayrka loo degdegaana diinteennu way ina fartay in aad duyuufuraxmaanka iyo martida Ilaahay ee booqanaysa ee Maka iyo Madiina Almunawara booqanaysa sanadkan inaad ka qayb gasho.
Magaalada Madiina marka aynu tegno, walaalayaal, fadli badan iyo khayr badan baynu kala kulmaynaa. Waa marka koowaad, waa caasimadii islaamka weeye, waa magaaladii nebiga weeye calayhi salaatu wasalaam. Fadligeygu uu badan yahay. Qabrigii nebiga ayaa ku yaala oo ay raggu salaami doonaan calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ku yaala masaajidkii nebiga oo halka salaada ee aad ku tukato uu nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam inay u dhiganto 1000 salaadood ay u dhiganto. Waxaa ku taalla goobta uu nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam Jannada adduunyada korkeega, maa bayna qabri wa mimbari rawdatun min riyaadi aljanna, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Khayrkaa iyo mawaasimtaa ayaynu kasoo qayb qaadanaynaa oo aakhiradeena aynu soo macaashayna. Magaalada Maka marka aynu nimaadno, waa meeshii dembiga lagu dhaafayey weeye, waa mahbidul waxyi weeye, waa ma'wa rusul weeye, waa amaakin saa u fadli badan weeye, masaajidkii xaramka weeye, axabu lbiqaaci ila Allah, meesha uu Ilaahay ugu jecel yahay kownka dusheeda weeye. Halkaa salaada aad ku tukato 100,000 oo salaadood bay iyaduna u dhigantaa. Waa fadli weyn iyo khayr weyn wey. Biyihii Samsamkii baad helaysaa, waa xalkii Nebi Maxamed ku dhashay. Waad ictikaafaysaa haddaad cumraysato, haddii aad xajidayna waaba xalkii dembiga lagugu dhaafayey. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: taabicu bayna alxaji waalcumra fa inahumaa yanfiyaani alfaqra waddemba. Qofku hadduu faqri ka baqayo, xajka iyo cumrada oo uu israaciyo ayuu qani ku noqonayaa.
Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishinka MMTV, Borama.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.